Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Khadar Hindi Bootaan, ayaa guddoomiyaha degmada Cadaadley kala wareegay dhul danguud oo waqaf ah oo loogu talagalay in laga dhiso masaajid iyo madrasad. Isuduwaha ugu horarka ka hadlay ayaa u mahadnaqay kuna bogaadiyey degmada Cadaadley dhulka waqafka ah ay ku wareejiyeen wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inuu xil weyn iska saaray arrimaha horumarinta diinta, ee goobaha waxbarashada ee diiniga, goobaha cibaadada iyo ilaalinta waxyaabaha danta guuda ee waqafka ah. Muddadii anigu aan magacawnaa imarka aan xilka joogay, wuxuu noola shaqeeyey guddoomiyuhu si hagar la'aana, oona aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayno uguna ducaynayno in Ilaahay ka abaalmariyo. Markaa guddoomiyaha degmada Cadaadley iyo taliyihiisa degmada oo asaguna la socda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida qiimaha leh, anigoo afkii wasaaradda diinta iyo awqaafta ku hadlaya. Sidoo kale deegaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Noloshu waa iskaashi, in danta caamkaa laysu kaashado oo laga wada shaqeeyo. Waxaan idin haynaa haddaan wasaaradda diinta iyo awqaafta nahay deegaankiina dalka Warsamaxad inaad tihiin deegaan caan ku ah arrimaha bulshada, danta guud, horumarinta diinta islaamka oo nolosheena ay ku dhisan tahay. Anigoo afkii wasaaradda ku hadlayana, insha Allahu tacaala waxaanu si dhaqsaa uga howlgeli doonaa siduu u dhismi lahaa masaajidka iyo madrasadaasi. Hay'ado khayriya oo wax dhisa ayaa wasaaradda la shaqeeya. Waajibaadka iyo shaqada qaranka ay haysay ka mid tahay in lala ilaaliyo, lala dhiso, lala horumariyo, lagala shaqeeyo, cidda ilaalinaysana lagala shaqeeyo. Markaa guddoomiyuhu annaga intuu warkana soo gaadhsiiyey, inuu noo yeedhay, inuu nagu wareejiyey isagiyo deegaankiisa midaysanina, farxad bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Insha Allahu maalin maalmaha ka midana iyadoo aynu dhagax dhigi dhismaheedii joognona oo aynu xalka ka jirana ayaynu isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha degmada Cadaadley, Mudane Mustafa Axmed Dheere, ayaa isna sheegay in waqti xaadirkan ay daruuri noqotay in deegaanku yeesho masaajid, taasoo keentay inay ugu tala galaan dhulkii laga dhisi lahaa. Waxaana isagoo arrimahaasi faahfaahinaya uu yidhi:
Magaalada Garhka Warsamaxaad oo run ahaan ah magaalo guun ah oo qadiimiya, taariikhda degmada Cadaadley amaba gobolka Maroodijeexna meel hore kaga jirta. Anigoo ku hadlaya afka dadweynaha degmada Cadaadley, waxaa goobta halkan sida aa maqlaysaan soo bannaan baxday baahida loo qabo masjid labaad oo ay yeelasho deegaankani, kaasoo masaajidkii uu ku fillaan waayey, madrasaduna ay ku yeertay ardaydii, maadaama deegaan badani hoos yimaado deegaankan. Waxaanu halkan maanta iisuduwe kugu wareejinaynaa, adigoo ka wakiila wasaaraddii diinta iyo waqaafta, annagaan ka wakiilahay degmadii Cadaadley, masjidka labaad ee deegaanka Garhka Warsamaxaad, kaasoo aanu doonayno, aanu jecelnahay in madrasadan laloo raaciyo insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan, kaasoo dhulkiisana aanu ilaalin doonno, ilaalistana xil weyn uu ka saarayay deegaanka, si fiican u ilaalin doonaan siday idinku guddoonsiiyeenna idinkuna noogu falgarayn doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badana dhismaha noogu hirgelisaan.
Oday Jaamac Guulada Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga tuulada Garhka Warsamaxaad oo ah halka dhulka laga bixiyey ayaa isna xaqiijiyey dhankiisa dhulkan ay ku wareejiyeen wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo cabirkiisaba, waxaana uu yidhi:
Allahuma salli cala Maxamed. Halkani waa garhkii Warsamaxaad oo laga bixiyey masaajid iyo madarisad 24 18 ujeeda waqooyi, haddii la kura qaabilkeeduna sidaa yahay, laguna wareejiyey culimada diidaanahay, odayaasha deegaanka iyo guddoomiyaha iyo taliyaha degmada Cadaadley, haddii la kura oo goobjooga iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta. Sidaasaa haddii la ku raaya arrinkeeda ama qaabilaadkeedu ahaa, haddii la ku roon yahay, waanay ansaxday, waana la dhisayaa.